Saadaq John iyo Muuse Suudi Yalaxow oo isku hanjabay xilli Saadaq John looga baxay ballantii laga qaaday oo ahaa in loo magacaabayo taliyaha booliiska. Waxaa kaloo laga qaaday xilkii taliyaha ku-xigeenka. Iminkana waxa uu doonayaa in uu saaxiibkiisii Xasan Cali Kheyre la midoobo oo mucaarad ku raaco, halka Muuse Suudi Yalaxow oo gebi ahaanba uu ka hor istaagay inuu gudaha Villa Soomaaliya galo xilli mucaaradka ay gudaha u galayeen. Haddaba is-horimaadka Muuse Suudi iyo sidoo kale Saadaq John iyo sidoo kale hadallada weerta ay isweydaarsadeen ayaa idinla wadaagi doonaa xilli xaalka uu imika u muuqdo meel xasaasi ah inuu marayo. Haddaba suurtagalnimada in Saadaq John iyo Muuse Suudi ay Villa Soomaaliya doonayso inay kala dhex gasho xilli dagaalkan haddii uu sii qaraaraado uu meelo xun sii gaari karo. Haddaba waxyaabaha isku hayaan, qodobada ay markan isku qabteen ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Puntland burburinteeda ayaa socdo, markana gobolka Sanaag ayaa gebi ahaanba ka bixi doona. Waxaa suurtagal haddiiba ay SSC Khaatumo oro weysay markana in Puntland garab kale oo weyn uu ka bixi doono saaxadda siyaasadda maamulka Puntland. Haddaba qorshaha socda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kala furfuraysa maamulkii ugu tunka weynaa maamul goboleedyada ee Puntland, waxaa idinla wadaagi doonaa qorshaha weyn ee cajiibka ee Villa Soomaaliya degto iminkaba hirgalay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada badhan ka socda. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan ka socda maalmihii dabaaldega, balse waxaa markan dib idinkuga celinaynaa maalin ka hor 25-ka bishan Juun oo ku beegneed, markaas oo Villa Soomaaliya uu ka dhaxayay kulan uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu ku casuumayey madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta. Kulankaas oo durbaba saaxiibada mucaaradka nin walba saraakiisha uu dowladda ku leeyahay iyo sidoo kale saraakiil walba uu heli karay uu halkaasi dhoolotus ku sameynayey, ayaa markaa waxaa laga war helay mar uun in Xasan Cali Kheyre uu dardar la soo baxay, wuxuuna gebi ahaanba markaasi sirdoonkiisa iyo sidoo kale taliskiisa amni xilliga uu Villa Soomaaliya ku sugnaa uu ku wareejiyey Saadaq John oo saaxiib dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, horena uu ahaa taliya ku-xigeenka NISA, balse Maasalaad uu xilka ka qaaday, sidoo kalena loo waday in laga dhigo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Intaa markii xaal maraysay, sidoo kalena mas-uuliyiinta kale oo Sheekh Shariif ugu horeeyay iyagana ay saraakiil ka dhex heleen ciidamada kala duwan ee dowladda, ayaa mar qura markii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo gogosa doonaya inay noqoto gogol markaasi ballaaran, waxaa hoolka Villa Soomaaliya ku sugnaa Muuse Suudi Yalaxow. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba diiday in Muuse Suudi Yalaxow uu kulanka ka soo qaybgalo, iyaga oo ku tilmaamay inuusan nidaam siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradka uusan qayb ka ahayn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inuu qayb ka yahay senatarada muxaafadka ugu tunka weyn. Si mucaaradka iyo muxaafadka ay u kulmaanne waa in la helaa qawaariirta ugu waaweyn muxaafadka, ayuu tilmaamay. Balse isqabad ayaa dhacay inta aan hoolka gudihiisa loo dhaadhicin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka xanaaqay bandhigga Xasan Cali Kheyre uu Villa Soomaaliya ka sameynayay iyo ciidanka uu la soo galay, isaga oo Saadaq John ku amray in gebi ahaanba ciidanka lagala baxo. Balse Saadaq John ayaa hadal kulul ee markaa ugu falceliyey oo ku yidhi: "Haddaad ii amrayso teetal nuucee ayaad igu amraysaa? Adiguse maxaad xil haysaa? Maxaase tahay? Maxaadna Villa Soomaaliya u joogtaa? Adigusena ima amri kartid." Madaxweynihii kaa sareeyey ayaana markaasi u oggolaaday in ay soo galaan. Muuse Suudi ayaa isku dayay inuu gacan qaad la sameeyo, balse hay-adihii iyo sidoo kale dadkii goobta ku sugnaa ayaa kala dhex galay, waxaana markii dambe Muuse Suudi ee gudaha howl ku yaala Villa Soomaaliya loo dhaadhiciyey oo la geeyey, iyada oo markaa dhiikar uu ku kacay, waxa uuna gacmaha iyo lugaha ka jareynayay in muddo ah, isaga oo markaa xanaaqa hadalkii Saadaq John ka qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa markaa isku dayay inuu qaboojiyo, balse waxay u muuqatay in mar kale Saadaq John uu isku dayay in madaxweyne Villa Soomaaliya joogo uu qiyaamo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr saacadood yaabanaa dhoolatuska keliga Xasan Cali Kheyre, halka mucaaradkii kalena aysan dhoolatus iyo ciidamo badan gudaha la soo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taliyaasha ammaanka Villa Soomaaliya ku amray cidda markaa u fududeysay inuu Xasan Cali Kheyre intaanoo ciidan gudaha ula soo galo. Waxay ku tilmaameen una sheegeen in Saadaq John uu amarkaa lahaa, isagana uu markaa gudaha usoo dhaadhiciyey, isaga oo markaa kasoo dhigay inay yihiin ciidamo diiwaan gashan. Inta badanna waxay ahaayeen ciidamo hay-adda sirdoonka NISA u diiwaan gashan inta ilaalinaysa Xasan Cali Kheyre, oo ma ahayn askar shacab ah, oo waxay ahaayeen askarba dowladda u diiwaan gashan oo shaqooyin ku kala qornaa, balse markaasi Xasan Cali Kheyre loo soo kireeyey si uu Villa Soomaaliya dhoolotus ugu sameeyo. Waxaa muuqata in Xasan Cali Kheyre iyo Saadaq John ay mar kale isqaateen, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday in Saadaq John uu abaal badan uu gastay inuu qayaamo, balse waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay haddiiba isaga oo muddo xileedkiisii dhammaan uu markan runta ogaaday inay wacan tahay oo uusan xilli xun qiyaamin, haddiiba taliyaha booliiska loo dhiibi lahaana ay ka darnaa lahayd. Wuxuuna tilmaamay inuu maanta bartay, balse ay wax walba isbedelayaan. Wuxuuna hoolka ugu galay qolkii la geeyey Muuse Suudi Yalaxow, isagoo uu u sheegay inuu isdejiyo. Waxa uuna tilmaamay in Saadaq John aan xilka booliiska loo wadin, taas uu farxad gelisay Muuse Suudi, isagoo tilmaamay in ay taasi tahay ceeb weyn oo madaxweynaha, haddiiba madaxtooyadii qaranka oo ahayd goob ammaana, madaxduna inay ahayd in ay iyaga oo shacaba soo galaan, in ay ciidamo la soo galaan, in ay madaxtooyada ceeb ku tahay. Sidoo kalena haddii liis afgaarana madaxtooyada dhexdeeda uu shaqaaqo ka dhici karto, ciidamo hub watana ay gudaha u soo galaan, inay taasi tahay markaa qalad weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday, balse ku tilmaamay in ay hal maalin ahayd, balse aan mar kale loo noqonaynin. Haddaba dadka goobta ku sugnaa ayaa tilmaamay in Muuse Suudi Yalaxow iminka uu awood dheeri ah ku haysto. Xog aynu helna ayaa tilmaamaysa in si hoose uu Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha iminka uu u magacaabay si uu markaas u noqdo la taliya. Iminkana waxaa u diiwaangashan Muuse Suudi Yalaxow inuu yahay la taliye sare oo dhanka madaxweynaha. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno dhacdadii markaas ka dhacday Villa Soomaaliya ee dhex martay Saadaq John iyo sidoo kale Muuse Suudi, akhbaaraadka kale ayaa idinla wadaagi doonaa xogaha kale ee qarsoon. Haddii aynu markan eegnana, Villa Soomaaliya waxay weerar ku haysaa Puntland, waxaana gebi ahaanba markan burburin lagu hayaa heekalkii dowladda Puntland, iyada oo markan tallaabooyin aan wacneyn ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadayso maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ugu sareeya Soomaaliya. Gobolka Sanaag oo dhexda u galay khilaaf iyo loolan adag, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha degta deegaanada Ceerigaabo, Badhan, Laasqoray iyo Dhahar ayaa isku khilaafsan in ay kasii tirsanaadaan Puntland ama in ay ku biiraan SSC ama in ay dhexda ka istaagaan. Madaxweynaha Khaatumo Firdhiye oo taageero ka haysta madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya in beesha Sanaag Bari ee degta SSC lagu daro. Suldaan Ciise oo ah suldaanka guud ee beesha ayaa diiday inuu ka soo qayb galo shirweynaha SSC, wuxuuna taageeray qorshaha madaxweyne Deni. Firdhiye ayaa doonaya in beesha Sanaag degta ay xildhibaanada SSC u soo xulaan Garaada Cabdikariin iyo wasiirkii hore Jamaal iyo guddoomiyihii hore Abwaan oo doonaya in ay ka baxaan Puntland. Siyaasi Dhoore iyo garab kale oo maaqir ah ayaa iyagana doonaya in deegaanadooda aan la dhex gelin loolanka Puntland iyo SSC, waxaana cusud mudan in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ka soo jeeda qorshaha madaxweyne Firdhiye ay la wadaan. Waxaa muuqata in Puntland gebi ahaanba la faarujin doono, Siciid Deni saaxiibo imika uu ku tashanayna ay garbihiisa ka bixi doonaan.